Fogaanana waxay ahayd dee dagaalka Kalshaale markii aad sukaya soo raacdeen, annagoo Habar Jecla isku qabanay ceelal baraaga yaroo la qodayo, markii dowladdii dhammaydina ay noo soo raacday Habar Jecladii, beebihii iyo kaarayaashii, niman macawisleey ahoo qoryo wato ah ka ah beeba lagula dagaalamay. Ilaan anagu beebayaasha iyadu xitaa berigaas way iska fadhiyeen inta badan oo mayba kici jirinba. Taasina way sii fogaatay gaadhahayow oo maalintii Siilaanyo dowladdana Habar Jeclaa madaxweyne ka ahayd.
Dee inaadeer horta ciidanku Inaa 1991 kiiba Buuhoodle
Idinkii dowladdii Habar Jecla waa yaa.
Ma ciidanku way anigu saan hadal ku hayo, dee kale way dhex galeen, dabeedna idinkaa ciidanka dabka saaray oo xaggaa ma garanaysaa? For example, imika Buuhoodle 1991 kii waxaa leeyahay way dee rufadhii oo kale.
Dabkaa saar, laakiin maxaa dabka la saaray? Ma iyo qudhooda nin aa ka watay beeba kula dagaalamayeen oo si macnihii mawaalantaniyo dowladdu Somaliland waaga markii dambe uu gadaal iska qabtay oo baraagihii ka caasay solomadoodii. Markii hore caadi baad ula soo saftay Siilaanyo Habar Jeclada. Soo
Nin walow xaggaasoo lama odhan karo xaggaa qudhoodu dee reerka qura maahayna, jabhad baa ku lamaaneed oo dee hawl reerka soo riixaysay oo jabhaddii dee wayna ogeynay.
Jabhaddu maya calas bay walaale baaleefow. Jabhadda iyadu waxaa hogaaminayay Xagla Toosiyo. Dee qoriga noogu badan aan wadanay dhashiiku ahaa iyo baroon mar walba macna idinku, laakiin dowlad bad ahaydeen nooc walba wata oo hubkii kiisa weyn iyo ka yarba wata. Marka yani waxaa reer Bood ugu badan sii fogeeyey dagaalka Karshaalo uu ahaa. Dhulbahantana wuu nagu dhowrtay waagaa dagaalka Karshaalo, oo xitaa Dhulbahantaha Nugaasha degan noomuu soo gurman moogta, oo yacni dee Somaliland ba iyagii baa cidhidhi Somalilandta haysatay oo buuraha saarnayd oo dhaqdhaqaaq ma jirin. Markaasaa intaa iyadaa reer hawdkan ba ku kaliyeysanayoo gebigeenniba macnihii de yacni anugu Xagla Toosiya waxyaalaha ugu badan aan ku ammaano inuu galo Hargeysa oo uu isu dhiibo, yacni atooraha naga soo gaadhay bay ahayd. Ninkaa waa ku ammaana anugu. Hadduusan saa yeelin dee dagaalka maanu sii wadi kareenba, aakhirka ugu dambeeya waana la qabsan lahaa. Marka Xagla Toosiya wuuna badbaadiyey runtii.
War waa isku barbardhacdeen Somaliland, xataa ma sii wadi karin.
Wallaahi ma wallaahi Xagla Toosiya waagi Ilaahay baa ku dhartay, wuuna badbaadiyey, caadi buu noo badbaadiyey. Landheere landheere lego. Oo bal bujisow haye mar dhowr jeer baa soo Haa, qaada abti, soo soco.
Yo, may maqashaan? Horta wallahi maanta dhan waan idin dhegeysanaa, inkastoo topic badashaan. Horta ninkan maasha Allah haddii loo ogolaaday, laakiin abti ani horta dadka waxaan ahaa kasoo horjeedo in horta qof bini-aadan, inkastoo horta dee abti oo Somaliland saddex shay aan kaga yaabay aad aan oo dee Soomaalida ay kala siman yihiin aan kusoo arkay waa corruption, ma garatee? Corruption iyo dhulboob iyo wax un iska dhac, ma garata? Oo qofku inuu dowlad wuxuun siiyo, uun dowlad wax ka sugo, maaragta? Hanti marka hanti dad leeyahay in la iska qaato, ma fahante? Oo lagu faano weliba oo la dhaho hebel waa libaax. Marka hortii haddii meeshan shidaalka uu dowladdii ay ka kiraysay oo wax kira ahaa oo maxay ahayd uu asaga u lahaa kirada in loo daayay ahayd markuu contractiga u dhamaaday. Laakiin hadday meel dowladeed ay tahay abti, oo meel kastoo dowladeed in laga qaado.
Maryanay walaa ugu dhammaaday meelaha ka dibise toobadka soo dhammaaday, hawshina waana dhameeyey ee fakarkii kale.
Horta dhamaysta hadalkayga sug. Waa caadi, waa marsanayay. Ya, taasaa aniga aaminsanaa. Horta aniga abtiyo dadka qofba wax buu aaminsanaa. Ani waxaan aaminsanahay ciddee doonta ahaatee qofka Soomaaliga inuu dadka maad aragtay hadda dhibaatadan haysata Soomaalida wixii waxay iska noqotay normal in maaragtay corruptionka lagu faano, hebel dhul buu qaatay, waa libaax kaa kale dhul qof walba in hadda nimanka hadda maanta maalin hore abtiyo horta mid baan kaa qora, waxaa tiri in Isaaqu wallahi waan yaa waxaan dhahay abti si u kala bartaan la yaaba. Waxaa tiri reerka Isaaq la yiraahdo waxay iskugu wada dhedhegan yihiin, wax kale ma ahan qofka libintiisa inuu qaato la dhaho reer hebel baa libintiisa qaatay u diidaan. Dad badan oo hadda meeshan ka qaylinayo, odayga miskiinka horta wuxuu rabaa inuu mustaqbal u sameeyo, waa oday vision dheer leh, ma garatay? Laakiin dee reerka iyaga waa iska Isaaqo, iimaanka iska wada laayihiin. Waxay rabaan mid walba in dhul la siiyo, mid walba in wax la siiyo. Waxay hadda u wada qaylinaya wax kale maani waa garanaa, waa jagooyin iyo dhulal iyo xildhibaano iyo xilal, ma garatay? Odaygaana xilal iyo jego iyo boos iyo jaad iyo waxa kama fikiraya, wuxuu ka fikirayaa horumar iyo beere iyo next 40 years, 100 sano dambe buu rabaa inay noolaadaan, ma garatay?
Maryan Runay, arrinkan ka hadal laleeyahay Garxajis baa odayga isku wareejiyey.
Waxaas waxba kama jiraan. Wal anigu ma aaminsani Garxajiska. Horta markay sideed reer Sheekh Isxaaq yihiin, reerkan Garxajiska la yidhaha waxbay dhistaan, waxbay qabtaan, ma garatee? Laakiin Isaaqa Ilaahay imtixaan ku ridayo. Nin Garxajis haddii meesha qof la keeno, Garxajis keliya ma nin meeshaas haddii la keeno, lugahay ku wada dhegayaan oo waxaa la dhahayaa. Hadda fiiri, example oo kale, markaa aniga xilligii Siilaanyo uu jooga waa jooga, wadan abaar baa ugu imid Somaliland. Xilligii Muuse Biixina waa joogay, hadda kan un baanan joogin. Markii aan kasoo tagaa Muuse Biixi baa haystay. Waxyaabaha marka meesha ka jira waxay ahayd, waxaa la oranayaa, waxay dhihi jireen, waaryahay ardee ninkii hebel hawaa tuubaa ugu jirta, waa yaabi jira, tuubada maxay tahay tuubada ugu jirta? Marka waxaan dhihi jiray, "What is going on? Tuubada waa maxay?" Markaas la dhihi jiray, dee xildhibaan buu noqday. Xildhibaannimada wuxuu ku noqday aabihiis inuu meesha isku leeyahay u malaynaya inuu dhucuu rabaa oo reerkiisa seen haa ninkii reer hebel baa yimid oo dee dhulkaa la siiyo, kana la siiyo, kana la siiyo. Maanta dhan dadka hantida muslimiinta meesha yaallaa la dhacaa, ma garata? Horta number one waa corruption. Number two-na meeshani dee waa la kala baqayaayo, waa reer Sheekh Isxaaq oo islaynayaan oo waa dadka wada waalwaalana. Waxay rabaan waa la kala ilaalinaya. Hadduu mid 100 milyan dhaco, hadda nimankan kuwo badan oo wasiiro oo hanti oo dadka dhacay, qof ka daba hadli kara ma jirto. Mid walba waa uu baqa, waxaa leeyahay dee waa nin reer hebel oo looma geli karo, ma garatay? Meesha waa iska qabaa'il. Marka odaygan horta maskiinka waxay abtiyo wallaahi lugaha ugu dhegan yihiin, wax kale ma ahan. Intaa madaxweyne arkaya, wallahi inaan Garxajinimo ugu hereenine. Waxa waaye waxay isleeyihiin ceebe. Asagana odaygan oday dhul iyo jago iyo
Adiga abta, adigu aad Ciidagalaaba tahay, Ciidagala inta badan waaba kasoo horjeedaan.
Waxaas waxba kama jiraan, waa tuugo. Nin haddaad aragtid odaygan kasoo horjeeda waa iimaan la-aan waaye, ma garatay? Anaa kuu sheegaya, Isaaq anaa ka dhashay.
Soo kama soo horjeedo.
Kulli waa wada iimaan laayihiin, all of them.
May Ciidagala kala Cismaan odaygii kale muxuu ahaa? Odaygii kale fiiri.
No, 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 Abti, no, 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 no. Abti, Waxaa ma jirto, Abti, waxaa ma jirto.
Maryanay sug. Maryanay. Maryanay, sug, sug, war sug, sug, sugniyo. War odaygii kale baalef muxuu ahaa? Cismaan magaciisa muxuu ahaa, ninkii Facebook ka hadli jiray?
Cismaan Cumar Doolba. Cumar Doolba.
Cumar Dool.
Cismaan Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool wuu kasoo horjeedaaye.
Abti, fiiri, abti, fiiri.
Waa Ciidagala ah.
Abti, fiiri.
Waa uu taageersan, uu taageersan.
Horta abti, Abti, fiiri, abti, run ma kuu sheegaa? Haddaad aragtid mid qaylinayo, waa mid waa wax iyaga rabay inuu
Ama waa la soo wacay, waa la soo wacay.
Reedha dee mayga niwina meel laba siinay bade.
Mar hore qaado haddaba.
Qaado hadda.
Dee inantaa soo gashay.
Dee udaa ha
Waraar dee 100 waxoo aan islahayn ka qayb galbaadna tiirsiiseen moogtay. Abalukaadiniyo. 100 waxoo aan islahayn ka qayb galbaadna tiirsiiseen.
War dee waa ikana may maqashiin maanta dhahadlaayay.
May.
Dee adigu Ciidagale magacuun baad ka tahay ee luqadaada marka la dhegeysto.
War haadha waxba kaama gelina, Ciidagalahaagana ma naqaane. Fiiri.
Lagu qaban maayo adiga.
Abti, may maqashaa?
Fiiri, war maya, war gabadhan Kenya ku dhalatay, Kenya ku dhalatay, waa gabadh Ciidagala ah.
Abtiyo dadka waxaan iga dhaaf nimankan warkooda iga dhaaf. Abtiyo, may maqashaa horta?
Hooyadeedna waa Dhulbahante oo islaan qayaadaa dhashay. Marka gabadha macnaheed imsa Isaaqa niyo Nairobi iyo Kenya ku dhashay, Isaaqu kala barba xagaa jooga war
Gabadha caqli badan nin weyno wallaahi, isaaqoo dhan caqli dhaantaa inanta yari.
Abtiyo, marka dhibaatada haysata ma taqaanaa? Wallaahi abtiyo, aniga iga warayso, reerkan Isaaq la dhaha anaa dhulkooda tegay. Waxaa si fiican usoo study garay, detail by details ba usoo dhisgaray. Haddii la habeen dhan waa qosli leedahay waxyaabaha meesha kusoo arkay. Marka waxaanay la qaylinayaan ma ahan kama ahane, waxay ka tahay ha laydin aamusiiyo oo jagaha lagu dhiwaariye ardeen garanaysa war nagaga aamusiiyo ku kala imanaya halkan baa la yidhahdo waa la aamusiiyo. Waxaasay u barteen, ma garatay? Waa dad doonaya inay hantida dhacaan. Odaygaana fiiri, odaygan meesha fadhiyana, wallaahi abtiyo, wuxuu doonayaa like he thinking in futurekiisa, mustaqbal, the reality uu ka fikiraya, siday box yani gaajadan iyo dhibaatadan iyo waxan ay ku nool yihiin ay dadkooda la qaybsadaan ay doonayeen. Sida wuxuu doonayaa madaxweynihii hore, the leadershipkii hore oo Singapore ahaan jiro kaluu rabaa inuu ka dhigaan. Laakiin de Isaaq baa waxa aaminaya "Ah, reer walbaan reer waxay ka fikiraan. Hadda marmarka qaar u fiirsa, hadda ninkaa gaadhaya wuxuu la qaylaa, ma taqaannaa? Wuxuu isleeyahay ku xumee because nin baa meesha soo fadhiista, wax kalena ma aha. Ma fahmaysaa? Fiiri abti abti fiiri.
Ama gaadhay may wallahi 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 cid ka Somaliland dartisan ma jirto gaar hayo.
Meel fiiri abti, meel baa wax kaa tusaaya meel ba ma aha.
Ya gaadhay waa warsaa ninkan Isaaq baa Cali Duldulow ma joogta, Cali Duldulow?
Wallaahi abti, fiiri, meel baa wax kaa Abtiyo fiiri.
Toosiye wallahi nin mucaarada maaha.
Oo jooga.
Abti, hal mar aan ka dhameeyo intaana kaaga baxo. Fiiri, ayagoo habar habar u fadhiyaan buu ciidan keenay. Abtiyo, wuxuu sameeyey aqoonsiga u keenay.
Abtiyo leerarkii 300 boqol oo leerarkii buu ka jibiyey. Hadda fiiri abtiyo, intuu wax u qabtaa kaaga sheekeynaya. Maxay ahayd, ciidamadii buu dhaqaalaha $250 mise bil walba boqol iyo boqol bay qaadanayeen. Markuu yimidna 50% sanadkii hore ugu daray, sanadkaana wuu ku daray, sanad walba waa loogu daraa. Abtiyo, waxaa loo sameeyey warshadii bahashi, you name it, too many things buu sameeyey. Ummadii oo dhan, bulshadii Somaliland oo isku wada necbaay oo dhan buu nabad ka dhigay, bari iyo galbeed, galbeedka yar mooyaane. Saasuu dadkii oo dhan, dadkii naga soo horjeedo oo dhan. Laakiin dee miyay aaminsan yihiin? Aryaa ar waa jigadii ma qaadanaysaa? Ar dee reer hebel baa iska laho, dee waxay iska rabaa in la dhaho bahasha dee halkaas ma garanaysaa, reer hebel waxaasay rabaan. Wixiina ma jirto hakuna kiitu kamaayo. From now on, adeer, Somaliland waxay noqonaysaa meel aad kaga dambaysaan odagaa yare miskiinka. Ah, dadkan ha ku dhegdhegin intaas. Abtiyo, maalin dhaweydna qisaa dhacday, intaanaan kaaga baxo. Waxaa dhacday nin wiil yar isaaqa. Hadda waxyaabahan kaga yaaba kamid tahay, marmarka qaar baa gabadh dhul bahanta wiilkii bay isla midhaa adiga sheekaa dhex martay, midhaa wuu uga baxay, intay qaatay wiilkii dhan gubtay, ma garatay? Dabeetana wiilkii markay gubtay gabadhii dhulbaantay waxaa la yiri, arday hoosaa loo xaliyo, maxay tahay dee inantii waa reer waxay kasoo dhisay reerkiina lama joogaano. Gabadhii lamana xiran, suuqa Ilaahay bay iska maraysaa. Wiilkii reerka masaakiinka ahaana ayagaa la tacaalaya, waxna loogama qaadin. Taasoo kale abtiyo soo dulmi lama dhihi karo?
Dulmi baad.
Wax yar imaada reyaal ii daaya. Horta nin waxaan doonayaa walaale.
Ukaadi, ukaadi, inanta anaga sugayna, ukaadiniyo, ukaadi inaad adiga sugo yar sugo.
Galayo gujbaale in badan.
Dee wax yar ii daa, wax yar.
War ukaadi, manta nabad hadlaysin iyo inaad ukaadi.
Hadalkaba kuma raago anugu.
Dee haay, manta nabad hadlaysid, one hour baan aamusnay anagu, 2 hours.
Muu hadale, waa kugu xijinaya garhayow.
Haa, gaariyo cawr baa hadlaysin moogta, bahasha dee waa la isku ixtiraamaa moogti. Maynantu dee ra'yigeedan ku ixtiraamayna, kana daba qaadan mayno. Laakiin anigu waxaan ra'yi kaga duwanahay tan ah maaragtay isaaqa in wax maaragtay wax lagu aamusiinayo oo magaranaysaa ciddii wax samaysan Somaliland, reerahan wax boobaya ama wax qaadanaya hamoodin inaan la arkaynin, soo garmaysi. Mar dhaweyto waxa laga dhawaajiyey ninkii Warsangeli meeshii laga kareeyey la waa loo celiyey. Nin baa hadlayo, wuxuu yidhi isaaqu meeshaasay ilaalinayaan oo ictiraafka iyo waxaasoo magaranaysa, markaa ma hadlayaan. Somaliland waxa waxyaabo badan dowladaha soo maray iyo kuwa joogaaba ugu dulqaataan waxa weeyaan yaanay burburin, waa sida beedka loo ilaaliyaa. Ictiraaf la'aanta ayaa lagu ilaaliyaa. Laakiin meel ku qoro, maalinta 10 dowladood ay ictiraafaan arrinku isbedelaya, arrinku uu isbedelayaa. Dad badan waa la xidhayaa, dhul badan waa la soo celinayaa, dowladnimadu markaasay shaqaynaysaa. Laakiin hadda haddii dee la yidhaahdo laftaa qalloocan jibi, waxa weeyaan Somaliland baa meesha ka baxaysa. Taa waa isla ogyahay reason, waxyaabo badan oo la ogyahay oo la arkayo loo dhaafayana waxa weeyaan taa weeyaan in Somaliland aanay meesha dee burburin oo ay gaadho hadafkeedii. Hadafka marka la gaadhay, dowladnimo la gaadhay, ictiraaf la helo, then markaas ayaa sharciga oo dhan la dhammaystiraya, ma garatay? Waana wax dee waafaqsan muxuu ahaa caqliga iyo sharcigaba waafaqsan, ma garatay? Marka qoladan Dhulbahantay iyo dadkan kalena waxaan u sheegayaa, dee soo tijaabisay Somalilandna soo aragtay, Puntlandna soo aragtay, Xamarna maanta waa aragteen. Kolley go'aanka idinkaa laydiin deynaya, laakiin anu waxa uun idiin sheegaya uun dee in been laysu sheega maaha. Say la tahay aniga ama say tahayba, Somalilandta la ictiraafaya waa tii maxamiyadda Ingiriiska weeyaan. Waa ku jirtaa idinka laftiin waa ku jirtaan, ama isdiidiya ama isdiidinina, soo garamaysid. Marka muxuu ahaa marka cid kale laga yimaado, Xamartii aad tagteen ayaaba dee tidhi Somaliland arrinkeeda dhinac baan u saaray, ma garat? Iyo Somaliland mid ah. Marka miyaan idila habboonayn in dee dad laisdiliyo, maxay haytay, dagaalna aragnay, Xamarna soo aragnay, in maadaama aan maaragtay la kala tegayn oo Soomaali xitaa haddii taanigu aanu doonay aanay socon, tana loo ogolyahay waa konfederaali, waa waqooyiga, waqooyi iyo koonfur waxa la yidhaahdo. Eeg hadda markaana xitaa waa ku jirtaan, marka lafteedana waa ku jirtaan moogti. Marka miyayna fiicnayn waqtigeena aan isku lumina inaanu Nin weyn iyo gruubka caqliga saliimka ku daba faylo oo isaaquna waa ogolyahay in lala noolaado, waxaan lala qaybsadee in maaragtay la wada shaqeeyo. Taasay aniga ila tahay. Waa salaamaya.
Su-aal gujiso intaadan ka bixin.
Iikaadi, iikaadi, anaa
Adigu abtigaa u dambay su-aalaan weydiiyo.
Anaa doodaas dee anaa ku xigay baa.
Gaarhayo waa ku siinayaa inaad su-aal baan weydiinayaa keliya.
May sheekadii way surugtay dhinac kale ay ka degtay, isu kaadi.
Ha, su-aal baan weydiinayaa. Gaarhayo walaal, noo kaadida, su-aal baan weydiinaynaa.
Haa.
Gujisow, waxaan inagoo wada fadhino nabada isku deeqsiin weynay, ictiraaf la soo helay in la isku marsiin kara miyaad aaminsantahay adigu?
Eeg, ismarsiin maaha. Waxaa laga hadlayaa wax sharci iyo legally iyo waa laga hadlaya documentation. Caalamku markuu Somaliland protectorate ictiraafo, dowlad baan u ictiraafna yidhahdaan, labada maabkii loo dhiibay ninkii wasiirkii Israa'iiliga ah ee noocaasay wada ictiraafaan miyaadan ku
Maya, ma UN ka imanayo na kaxaynayo, ku soo kaxaynayo, ku keenaya meesha ilaa meesha inaa degan?
Dee okay, maya, haddaad doonto xitaa cidba ku iman mayso.
Inaynu isdillo un soo maaha markaas.
Mayo, kaadi isdili mayne. Mid baan kuu sheegayaa.
Waxay muran bay naga noqonaysaa hawsha.
Ma noqon, okaadi, okaadi.
Maya.
Okaadi, ma noqon, okaadi.
Maya.
Okaadi.
Meela ka dhowday baan ogahay.
Abti, okaadi, maya, okaadi.
Halka ma iman kartid, halka ma
Okaadi. Muran maaha, muran maaha, okaadi, muran maaha, okaadi. Imaka waxaa jira
Waraabti meel xun baabad ka bilowday, ma garatay? Waxaad ka bilowday.
War maahe, waxaan dee ka wadaa meeshan.
Maya, horta halkaad ka bilowday adigu ma fahanti.
De macay.
Waxaad tiri marka yuhuuddan waxaad tiri waan ictiraafo, ictiraafku dee Somaliland dhulkii oo dhan bay la soo wada noqonaysaa, ma garatay?
Dee cid magaca lagu ictiraafaya waa waa maxmiyadii Waa maxmiyadii.
Maad odhan eeg horta dhegeysatee. Ictiraafka buuxa maad odhan. Ictiraaf imika nimankaa la garaacaya ee Tel Aviv waad ogtahay waxaa ka socda, ma garanaysaa? 25kii qof aad geysay baa meel ay soo maraan baa laleeyahay, anagu mid baaba nagaga jiray baa laleeyahay, ayaagoo damagtiisa waaba lala haysanaa, ma garatay? Hadduu halkaa ku dhintay iyo haddii kaleba. Laakiin maad odhan niyow laba dowladood oo isnaac yaallo oo maanta federalisino federaalka laga aqoonsan yahayo, aynu wada hadallo ama aan waqooyi bari raacno ama aan Somaliland raacnay, bal aynu nabadda ka shaqayno dadka dariska ah. Ee waxyaala waxaa jira macnihii siyaasad baa lagu daraa wixii maqiiqan oo macnihii hanjabaada ku jirta. Waxaad leedahay dhulkeena way soo ceshanaysaa.
May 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 may, hanjabaad maahe.
Horta i dhegeysatee, saa u dhigta hadalkee.
Dee xamartii aad tagtay baa ku tidhi deenaad rukaadi xamarta tagtay ayaa dastuur ku qortee ku soco.
Horta hadalkaan kusoo kufiyo waa qaabkaad u dhigtay weeyaan. Ma garat? Niyow, horta waxaan waxba lagula qaybsan markii hore dagaalkaniba uuna dhicin, damiirka ku siinaya 84 xildhibaan baa meesha joogay, 21 Garxajis baa lahaa, 21na Subeer Awal baa lahaa, 21na Habar Jeclaa lahaa. Dhulka aad sheeganaysaan marka la eego dalka bari buu u badan yahay, barina Hartibaa dega. Sababta Harti sideedda ee u helay xubnood ee baarlamaanka ee kursiga aqalka sare aan u helin, ee madaxweyne ku-xigeen aan u helin, ee afarta saddexda wasiira la siiyaa, wasiirka baamboyda ee kamnashibiyada iyo ka dibudejinta reer miyiga u helay, ee 30 sano idin daawanayeen, miyaynan idinku damiir lahaynoo aydan is odhan karin war nimankani nimanka dee bariya oo dhan dhulku marka iminka dila la gaadho ee Borama la gaadho iyo ilaa inta u dhaxaysa og waxaa loo soconayaa 4 saacadood, 5 saacadood baa loo soconaya. Bari markaad aado halkaa idinku imika sheeganaysaan alxamdulilah aad aadaan, laba habeen baa loo dhaxayaa, dhulna bari baa weyn. Miyaynan is odhan karin dadkan xitaa 30-ka sanada, miyaynan is odhan kari weyden war bal mar madaxweynaha siiya? Xitaa waxaa tiraa xusbinimaa lagu soo baxaya, madax dadku wuu idin jabaysnaaba, ma garan?
Libaaxa, waan kelmo ku darso hadalkan qaybsanay.
May, horta aan dhameeyo.
Dee soo gaabi waaya dheerayne.
Imika oo dagaal xuni dhacay, adduunyo la kala furtay, maxaabiis la kala haysto, dadku aan isu geli karin, in laga shaqeeyaa ka habboon tan aad leedahay war bal dadkan sidii loo nabadeyn lahaa, populationka meesha wada degan dadku isma saarna. Annagu imika ninka Sacad Muuse iyo ninka Ciidagale, ninka Ciidagale iyo ninka Sacad Muuse waxba ma wadaagno. Odaha iyaguna isma soo gaadhaan. Bal dadkan wada degan jiidan horta inkaadi dadkan wada degan jiidan
Waayahay, kelmada keliya kaaga
Ku darsanayaa.
Dadkan jiidda wada degan qaabkii loo walaaleyn lahaa ee nabadgelyada loo reer miyiga cawaanka ee nabadgelya loogu dhex beeri lahaa Ee gacanta laisu qabsan lahaa kabacdi markaasay iman kartaa waxaan ka fakeraysaan.
Nimankaa uga baxa, nimankaasaan uga baxaya.
Marka anigu waxaa ila habboon oo intaadan waxaaba ka fakerin iyo dowlad iyo ictiraaf iyo waa lasoo ictiraafiyey, Talabiib baa soo ictiraafay, intaadan ka fakerinba.
Ah, dee mute iga daaya, mute iga daaya.
Dhulka la ictiraafaa waa dhul hay-adahoo dhami tegi karaan.
Dee inaad mute iga daayna, please. Dee waa kelmad baan odhanayaa oo kaaga baxayaa baan ugu dhegeyso. Maanta waa dhow dhegeysanayee.
Ma dhamaystaa horta?
Horta
Dee waa dheeraysaniyo, waa dheeraysan adeera.
Gujis horta waa in yar aan horta in yar horta ninkan Gujisa diintu aad u bartay, Jaamacadul Azhar buu soo maray. Qofkuna markuu diinta aad u barto, yani diintu waa jiidhaa, maskaxiyan baa u jiidhaa. Gujis hawl aynan hayn buu inagu furfuray. Innaga hawsha hadda halkaa inay eg waynu iska faraxsanayn.
Labadii Wiilkii Axmed Garaadi iyo wiilkii Soolomadoobe waxaan u raadinaynay bal inay wada daaqaan.
Waynu iska Taariikhaynu ka sheekeynaynay, bahashi meel kale nala aaday. Taasna waxaa keenaysa
May anigu still waxaan ka hadlayna walaaloobo la wada noolaado. Realitygan kusoo dhawaaday anigu mogta.
Habeenkii buu aad u wardiyaa, habeenkii buu aad u wardiyaa.
Walaal, in yar bal in yar.
Ku soco.
Habeenkii buu aad u wardiyaa, wardi badan buu akhriyaa, tusbax weyn buu wataa, wuu wardiyaa.
Wallahi gacantan ku hayaa, gacantan ku hayaa imika gacanta.
Maya, meel ka fiicanba ma jirto, wardigaaga la joog.
Oo gacanta isugina kelmada ku darsanaya hadda niyo.
Waa nin saalixiyaa baan ahay. Dee inaad urkaadaan kelmaddaa idhaahda inaad are ikaadi.
Leh way.
Eeg, one minute sii bas, waan kaaga baxayaabe, one minute. Dhegayso ni horta anu marka hore haddaan Habar Jeclanahay, wallahi haddaad run doonaysid, waxaanu aaminsannahay garab inuu naga maqan yahay marka Dhulbaanta maqan yahay. Soo garmaysid? Hadday tahay dhaqankii, hadday tahay siyaasaddii, hadday dhan walba tahay, ma jirto inaad saadi ku dareemaysaane. Taasna midan anu xaafadeeda kala nimi. Dilkana waa la isdilaayo, dee dadku carabkooda loo ayaa isqaniya, laba daan ba isqaniya, magaraysa? Soo garmaysid? Marka maxay haytay in la heshiiyo, in la walaaloobo, in wax la qaybsado, waxa weeye waa muhiim, waa important. Soo garmaysid? Waana ta laga maarmi, waana ta lagu dambayn doono weyn, insha Allah. Soo garmaysid? Laakiin pointi dee laga warwareegayo, laga yaaba nin weyn waa iga siyaasan yahayo, waa runtiise, dee isagu si kale wuxuu xalilaya moogta, waan garanaya anu, laakiin guntii baan soo taabtay moogta. Waxaan warma haddii Xamartiiba dastuurkii ku qortay Somaliland oo wada socota halkaa naga dhiga ya, oo inteenna shanteennii kale ee maamul goboleedaan wada soconno, wada wax wadano, oo ay tahay inay taladeed ku daraan. Dee miyaanad markaa ahayn inaad ka tashano inaga aan meel wax wada dhigano oo meel ka wada qabsano oo midda kalena ma jirto wax xoog la yidhaahdaa. Xoog ma jiro, cid xoog kugu imanaysa ma jirto, dagaalla ma jiro. Soo garmaysid? Dagaalkana dadku way isdilaan oo dee waad ogeed, Bahar Same iyo dhowr iyo 70 100 nin baa iskaga dhintay. Dadku way isdilaan, meel dhowta reer Caanashaa gamis ka dhigay. Soo garmaysid? Dadku waa la isdilaa, waa la isdilaa, dagaalku waana dhacaa. Habiil iyo Qaabiil baa isdilay, maaha in la yidhaha waa la isdilay, ma garata? Wax qoraa weeye, waxaan celin karna inagu maaha. Marka adiga waxaan kaga baxay anigu mar waxaadan huray horaa loo yeelaaye. Pointigaygu waa kaase, miyaanay ka wacnayn inaynu xal gaadhno oo weliba halkii ninkii hore sheegaye, idinkay kubaddu tallaa garoonkiina bilowdaan, baash xalka soo bilowdaan. Intaasaan ka hadlaya anugu, soo qabsada.
Wareedha Cali, su-aaluhu ku weydiiyey inaad dad ka jawaabi karayda waa la iska daayaa.
Gaargaayo inaad laba mir, inaad laba miraysi ma gelaya.
Ahay sida.
Laba mir war niyow, hadda sidaan uu sheegay Gujis niyow, dee hadda niyow kelmadda muranka inta badan labada qol ay kusii kala fogaadeen iska muran bay noqotay. Niyow kelmaddaas waxaas lahayd hor iska dhigaba. Dadku waxyaalaha dad ku heshiiyo iskugu soo dhawaada iyo waxyaalaha dee mar kala qaadaa jira iyo boontiga siyaasadda labada gulub aad bay ugu kala fog yihiin. Gujisow, adna waad ogta, adna waan ogahay. Hase yeeshee sidaa u sheegtay, haddii qolada soo arkay, innaguna iska soo waaya arko markeeda ay noqoto wahalkeeda. Laakiin hadda niyow aad ogto waana kala fog yahay. Haddaad u dhigi lahayd waniyow dee waynu is aragnaa, isku imayno, dad iskula mido, isku degaan, isku simabay nahay, aad u dhigi lahayda maxaa inoo talaa? Laakiin sidaan iminka aa u dhigtay oo waxay moodayaanba inaad leedahay Somaliland waad ku qasbantihiin oo kale, oo nimankiiba dee ina halkaa muran oo maanta ma isku sii celino dee waxyaalaheen iyo markaa ay nala gashaabay noqon. Laakiin haddaad u dhigi lahayd waniyow dee halkaas soo aragta waa sax, Xamar waynu arkanaa, Soomaaliya o dhan waynu arkanaa, annagana waad arkanaa. Kulley dee qaab saa u sheegtay dee garab baa naga maqan, iskan isku mid baynu nahay, inan iyo abtigi baynu nahay, deris baynu nahay, systemkeeni iyo nidaamkeeniba badhan maqan yahay. Waa sax saa aad u dhigi lahayd. Laakiin nimankiiba waxay u arkayaa dee wax kuu qasbay oo kale, dagar iyo gardaraba Somaliland waad ku qasbantihiin oo kaleo. Waxaa naga yaabaa nin dee dhawo wax dadku soo jiidaya baaba si kale u arkay. Marka maxaad wadaa? Taas waa taa. Ta kale, Cali Duulduul shaqe Calew abti had soo dhow, nin libaaxa baa tahay. Weliba abtiyaashii qadiyadiisa iyo wuxuu uu aaminsan yahay ku adag, laakiin mar walba dee qadiyadii dadka iyo abtiyaashii iyo dadka wuxuu isu yahay qaraayin badan waan kugu arkay. Laakiin abta kelmadaha aad weydiisay waa saxi. Markii aad joogteen dadka reer Somaliland Isaaq meesha way aaminsan yihiin, way codeynayeen, barnaamij iyo dhaqaale iyo hadaf bay ku bixinayeen.
Abti, mara Harti isku duuban oo ku gaadhay Somaliland iyo nimankaa Isaaq iyo nimankaa Samaro aynu wax la qaybsanno, abti, ma jirin. Intaa aad sheegaysaaba inaan anagu ku doonano oo inuu degaankaa iyo dadkaasba aanan la'aantood ka maarmayn, isku midna nahay, ee anagu laaluush iyo baadifad iyo abtow kaale iyo madax salaax bay ahayd. Ee adigu midaa u soo jeesto tiri waa nimankaan wax la qaybsanno oo hadaf gelino oo codayno. Iminka baarlamaanka oo kala soo qaado, abtow, qof Isaaq oo aan cod soo marin ma jiro. Mar baa jirtay adiga intay ku Isaaq ay soo codeeyaan oo wax walba ay soo maraan, barnaamij soo maraan, adiga dusha nagaa siin jiray, adigaan codayn baad nagaa siin jiray. Okay, mir keliya maad odhan hataa waxaad la qaybsatid be, adigoo isku duubanoo hartiyood ku dadaasho aad tiri warino aynu halkaa ka hadalno, dee abti ma jirto. Haddaad taas idinkoo isku duubanoo hartiya mar raba ay dhacday oo ka raaliya Somaliland iyo nimanka inaad wax la qaybsataan, hadalkaa caawaad naleeda garba noqon lahaan lahaa. Laakiin abti mar raba inta adigoo soo adigoo iminkaba sheegayo magaalooyinkii istiil qaar baan Somaliland ba tegin, haddana waxaad leedahay warsaaqo wax dheeraadaad qaadanaysiin oo joogto oo mabaad joogin abtiye. Intaaba anaa garanaye oo hawniyo intaa iyo wax ka badan ba xaq bay u leeyihiin, oo iyagoo aan codaynayn kuwa kale cod soo maraan in dusha naga siiyo xaq bay u leeyihiin, oo waxaan yahaa isxambaar oo kale dusha naga siiyo iyo inay wasiirada qaataan inay wax walba qaataan. Haddana deegaanimadaba qaar baa Somaliland joogin oo caalamka ay ku talin iyo jabhadda ku talinayso howlaha ay ka talinaysa. Dee abti meeshii maqnaan ahayn waa halkaasaan joogay oo Somalilandba ma aamusnayn oo haddana calankaba Buuhoodle maan geynayn, haddana wax dheeraada qaatay. Abti dee waxba meesha kuma lamad qaybsanayni, waxba lamad qabsanaya. Haddana laakiin Harti oo isku duubada Somaliland iyo systemkeeda iyo madaxweynaheeda aad ka midha dhalin lahayd inaad Daahir Riyaal wada ogtahay.
Maya, qaybsiga Baalefo, qaybsiga annagu aan raadinayna waxaa weeye inaan qaydhinka wax lagu qaybsado oo annagu xildhibaanada yada annagoo og aanu ku soo tartami karno.
Intaan ka
Taasi ayaan
Hay, waa sax, waa sax abti, waa sax.
Nin weynow,
Qaydhinka lagu qaybsado.
Kelmaddaasaan ka baxaya. Kelmaddaasaan ka baxo.
Maya, waa bal dooda haynaga xumeynna.
Abti, maya, kelmadda aan ka baxo.
Waa in la yidhaahdo macnihii For example, ag fege, for example, haddii la yidhaahdo macnihii la yidhaahdo 20 xildhibaan baad Dhulbahanta leeyahay, 15-na waxaa la warsan kari ama 20 kaasaad leeyihiin, dee 20 kaasaan kusoo tartamaynaa, laakiin
Maya. War horta nin weynow, nin weynow.
Abti, waa caadi.
Taas
War horta hadalka eeg.
Cali Cali intaan ku noqon.
Cali, waan kuu soo dhigay kelmadda, idiin soo dhigo.
War hadalka waa qaadateen malikaadiya dee.
Abti, aan kuu soo dhigo kelmadda.
Abti, horta hadalka ha laysoo dhigay.
Gaadhayo siiya.
Abti, hay, kelmaddaasoo qura, kelmaddaasoo
Cali, wax yaraan kaa horeeyo, wax yar.
Horta ida Suldaan, ida Suldaan, meel ka dhow meel ka dhow baan ka tusayaa wax.
Gaadhayo, hay basuga, kelmaddaasoo qura kusoo gabagabeynaya, kelmaddaasoo qura kusoo gabagabeynaya.
Haye.
War heedhe, raggu wax walba wuu ku heshiiyay, marnaba idinkoo isku dumoo dhammaystiranoo Harti iyo deegaankiisii iyo nimanka ama Isaaq ka dhiga ama Somaliland ka dhiga ama Sanroon ka dhigo, miyaad tidhaahay waxaan la qaybsano? Maya, mar walba waa kala maqnaydee. Marka markii hore galwaysana iminka, laakiin war wax walba waan ogol lahay, bal idinku u dhinac isku soo raaco.
Waayo.
Dee ama bahasha juhud iyo hadaf iyo geliya sida Isaaq u caabisay bahasha, ama dee aan odhanina waxbaa naga maqnaa.
Waayo, soo kufi, soo kufi abti, soo kufi. War horta, war horta waa idin bal ii kaadi dee, waa siraacsanaysa.
Cali Cali, ku yar macaanaya.
Ha siraacsanana, ii kaadi bal dooda dee federaal ka dhignaa. Waryaa horta 1991 anigu horta Burcaan taagnaa. Dowladdan berigii dhaweeto weerarka qaaday iyo markii aad dalka soo gasheen, meesha la yidhaahdo gaaska waxaa ka sokeeya garoon weyn oo Burcaa, tignika fara badan baa lasoo tubay. Ina kaahinkaa imika jooga iyo niman badan oo saraakiila taagnaa.